Hay'adda Socdaalka Soomaaliya oo digniin ka soo saartay eedaha iyo dhaleeceynta loo jeedinayo e-visaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa ka digay wax uu ku sheegay ololayaal marin habaabin ah oo lagu beegsanayo nidaamyada dowladda, gaar ahaan ogolaanshaha safarka elektarooniga ee ETAS. Isagoo ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho habeenkii Sabtida, Dhuxulow waxa uu sheegay in wararka ku faafay warbaahinta qaar ujeedadoodu ay tahay in lagu abuuro kalsooni darro ku saabsan adeegyada socdaalka iyo dib u habeynta dowladda Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamka ETAS loogu talagalay in lagu xoojiyo dowladnimada Soomaaliya lana waafajiyo habraacyada caalamiga ah.
Qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo.
Agaasimaha waxa uu sheegay in eedeymo been abuur ah si gaar ah loogu jeediyey ETAS, isagoo xusay in dadka faafinaya wararkaasi ay leeyihiin dano gaar ah. Waxa uu si gaar ah u dhaliilay weerarada uu sheegay in lagu qaaday barnaamijyada qaranka, isagoo ka digay in arrintaasi halis ku tahay xasiloonida dowladda.
Waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel babliga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo.
Nidaamka ogolaanshaha safarka elektarooniga ee ETAS waa nidaam socdaal oo dhijitaal ah oo hordhac ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelisay 1-dii Sebtembar 2025, kaas oo ku waajibinaya dhammaan dadka u safraya Soomaaliya ee aan haysan baasaboorada Soomaaliyeed. Agaasime Dhuxulow kama uusan hadlin wararka dhowaan faafay ee sheegaya in nidaamka la jabsaday, dood si weyn uga socotay baraha bulshada iyo warbaahinada caalamiga ah, taas oo dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda si rasmi ah uga jawaabin.